Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Wax Weydiin Ogaal Ka Sheegne. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay heshiis ay holladeen ururka Jaamacadda Carabtu in mar kale la isugu soo celiyo dalalka Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo Itoobiya oo ay ka dhex taagan tahay, sidaad ogeydeen, xiisadda biyaha webiga Niil. Heshiiskan malaq booliska ah ee ay Carabtu wadwado ayaa la sheegay in meelaha ay Addis Ababa ka ursatay ama ku diidan tahay ay cuskiyeen in lagu socdo heshiisyadii la kala xariiqday gugii 1912-kii iyo gugii 1957-kii, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqayay lahaanshaha inta badan ee biyaha webiga Niil. Heshiiskan ayay hore ugu sheegtay Itoobiya inuu yahay mid ay kala xariiqdeen laba boqortooyo oo gabraarata ahaa, sidoo kalena aan dan u wadin Xabashida. Waxay sheegeen in aanu heshiiskaasi ku fadhiyin dhex iyo cadaalad oo uu garsoorku ka madhnaa, dhinacna u xaglinayay waa docda Masare. Waxay sheegtay Itoobiya inay door bidayso go'aanadii ay hore u soo saareen Midowda Afrika ama Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay si ay ugu ekaato ama loogu eego in wax caqliga galaa halkaa ka soo bixi karaan. Waxay sheegtay xukuumadda Itoobiya in gebi ahaanba ururka Jaamacadda Carabtu yahay mid aanu furi doonin Addis Ababa, sidoo kalena waxay wadaan uu yahay fiqiitolkii kama janno tago. Waxay ku adkaysatay Addis Ababa inaanay yeeli doonin cantatabka iyo waxay soo malmaluuqeen dhegcasta iyo maradheerta, isku dirka iyo daabaanka waa Carabte. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo la dhaho Diina Mufti ayaa biniixiyey in Itoobiya xaq iyo xuquuq u leedahay sida ay hantideeda u kala maamulanayso ama u kala minawaranayso. Wuxuu daboolka ka qaaday afhayeenku in cidda keliya ee u kala garqaadi karta iyada iyo darkay isku muqlaysan yihiin ay tahay Midowda Afrika. Docda kale, dalalka Jaamacadda Carabta ayaa u arka maadaama xarunta Midowda Afrika ay ku taallo Addis Ababa, intaasi ay noqon karto muqmuraadsi ay golaha ka gaadho iyo go'aamo dhankeeda u xagliya oo halkaa uga soo baxa. Si kastaba ha ahaatee, qolyaha wararka safriya iyo duulka siyaasadda qoolaaliya waxay ka wadi waayeen isuguna geeyeen aaraahdooda in dhinacyada la doonayo inay ka odayeeyaan xaalka Itoobiya iyo Masaaridu aanay danaynayn, isla jeerkaasna shoodo ka lahayn, xaaladduna tahay mid la isku eegayo. Tani ayaa timi markii ururka Jaamacadda Carabtu ku shiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isla jeerkaasna uu soo jeediyey in la dhex galo Masar iyo Itoobiya oo la fadhiisto ceelka Kinshasa ee dalka Kongo. Docda kale, afhayeen u hadlay gafuur culusta AMISOM oo balawaadhay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya ayaa u dibinjaaqay duulka wararka loorda ama raxaanshuba, kuwaasi oo uu ku soo xoomiyey taago ris iyo winiiqle. Wuxuu mas-uulkani bitiyey inay gebi ahaanteed gooyeen waxoogaygii kawlka ahaa ee ay ku silsili jireen ciidamada washaysiga iyo bidoodka Kenya ee cawsanayay magaalada Kismaayo ee koonfur bari dalka Soomaaliya. Afhayeenkani wuxuu intaa ku daray in sababta la isaga soo dhigay ay tahay kadib markii ciidamada Kenya lagu qabtay ama lagu hayo haaro iyo daliigo foolxun, kuwaasi oo aanay dhegtu maqli karayn, ishuna diidayso, oo ay ka geysteen goobaha ay hawaaraan ama fadhigoodu yahay. Wuxuu sheegay inay geysteen wax isugu jiray dil, dhac, dabgubis, boob, kufsi iyo gafaf dabda aan la soo koobi karayn. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay wax xil ah iska saarin daadinta iyo qubista dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Rabbi ku uumay Kismaayo, Jilib, Qooqaani, Afmadow, Ceelwaaq, Hosingo, Buulaxaawo, Mandheere iyo Faxfaxdhuun. Waxay sheegeen inta ay dhammayd bowladaha iyo shilimada ay ka jareen oo ay ku qiyaaseen 45 lagmalyuun iyo qudaac qudaac raacayeyba, taasi oo ay dhammaanteed dib ugu ceshadeen kiishkooda. Sidoo kale waxay sheegeen ilaa iyo inta xukuumadda Nairobi ay wax ka qabanayso arrintan ama daba guri doonto ciddii jawrfalkaa geysatay, ay iyaguna kor u hayn doonaan waxoogayga qadaadiicda iyo ugaalida ah ee ay ku soo yuubi jireen ciidamada Kenya.
AMISOM waxay kaloo isdultaagtay dacwado hore oo ay gudbiyeen dowladda Kenya oo laga hoos qaadi waayey. Hadalkooda waxay ku soo gebagabeeyeen inay xukuumadda Uhuru Kenyatta ay dhammaanba ka gudubtay tilmaamihii iyo barihii loo qarriray inay ku ilaaliyaan nabadda ay ka soo gudbeen 10 geedi iyo wax ka badan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, xukuumadda Kenya ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin go'aanada ka soo baxay AMISOM ee colkooda looga gooyey shilimadii la siin jiray. Haddii aynu daawada isu qabanno dhinaca badweynta Hindiya iyo badda gudban ee afka ku soo kala haysa badda Cas, ayaa la sheegayaa in Ruushku kusoo kubaareeyey. Wararka kusoo jirfanaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa daboolka ka qaaday in dabaaldeg iyo dholotus ay ku sameynayaan halkaasi ciidamo ka soo hangagaaray magaalada Moscow. Waxaa la arkayay maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka oo sida ayaxa oo kale u gooshaya badweynta Hindiya. Waxaa dhammaanba xidigo cir lagaga dhigay gumucyada gantaalada kala nooca ah ee aan waxba dilin, dheemishkana loo yaqaano, oo sida gaaraabidhaanka isu weydaaranayay. Afhayeen u hadlay ururka NATO ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushka in dhoolatuskani caal saaraynayo ciidamada iyo colka NATO ee gowdida gacanka badda Cas. Wuxuu sheegay in dabaaldegani uu la hayb wadaago ficilada iyo daanooyinka uu Shiinuhu ka wado wadamada Daanbari ee ay ka mid yihiin Taiwan, Hong Kong, Cambodia, Vietnam, Jabaan iyo Thailand, kuwaasi oo uu ku harqafayo marinbiyood iyo gasiirado lamadegaan oo tiradoodu cagacagaynayso 6000. Dhinaca kale, wararka ka soo diniinaya dalalka agoonta ah ee duulka Britain kaga hayaameen hayjadda ayaa cambaartii ugu adkayd dhalada ka saaray dowladda Spain kadib markii quraaradaha la iska arko laga dheehday iyagoo meel dhooba madow ah ku horeynaya, madaxana ka garaacaya dadyow tacabir ahaa oo ka soo galay docda Morocco, halkaana nafta kula itaalay. Waxyaabaha indhagubada ah ama ay dhegtu diiday ee halkaa laga arkayay ayaa waxaa ka mid ahaa iyadoo ay dad ay ka muuqato diif iyo baahi xoog leh la bacad joojinayay. Dadka ayaa u qamaamayay sidii geel carro loo dhigay oo kale, waxaana hor alluubnaa ciidamada dalka Spain oo ardaa ku hor joogay. Ciidamada ayaa ku buufinayay biyaha badda oo dhanan si ay dadku u hakadaan. Taasi waxay keentay soona waldaamisay inay xilliga oo xagaaya dadku fuuqsadaan dacda biyaha dhulka ku dhaca ee iyaga lagu shubayey. Dadka meesha lagu horeynayay ee lagu hor joogay ayaa ka koobnaa maato iyo xantaaturuq ciirsi ka weyday duulkay soo magansadeen dalka Spain. Arrintan ayaa u soo jiiday xukuumadda Madrid bogdilaac siyaasadeed iyo bacaraarin qarka u gaadhay in lagula itaali karo takoor dhinaca xuquuqda dadka. Waxaa loo arkay duniduna u qaadatay inay dowladda Spain samaynayso wax u eg dhaqankii naasigii dalka Jarmalka ee uu budhka u tuurayay Adolf Hitler. Docda kale, waxay gubeen dhammaanba balbalooyinka iyo buulcawsyadii ay dadku gabaadsan jireen, taasoo iyana noqotay cunsur hor leh oo dad socoto ah lagula kaco. Ugu dambayn, daawade, waxaa halkaas soo gaadhay laba markab oo sida kowliyahu, bakhti afuuf, dhuuni, hooy iyo daawooyin loogu talagalay in dadkan lagu boogadhayo maadaama ay tawafeen. Si kastaba ha ahaatee, duulkii halkaa lagu hor joogay waxaa kala qaybsaday dalalka reer Yurub sida Jarmalka, Holland, Faransiiska, Sweden iyo Norway oo ku tilmaamay Isbaanishka iyo Talyaaniga gunta qaaradda Yurub. Waxay sheegeen dadkan oo dhammaa 7000 oo madax madow inay geyn doonaan meel ris iyo winiiq leh, isla jeerkaasna waxay fareen inay iska ilaaliyaan jidka hadhaca iyo gaxarka leh ee ay ku soo lugo'een si aanay maranta u degin. Ugu dambayn, daawade, Madaxweyne Biixi ayaa maalintii shalay u saqaafeeyey xarun lagu tababaro colka iyo camaaryaleyda Somaliland lala dhaho Darar Weyne. Hawaalo waran iyo indhaindhayn kadib, wuxuu madaxweynaha Somaliland kuyuu dheer oo laysdaba taagnaa la galay ciidamada ardayda shaqo qaran oo waxoogay yaabiisa lagu sufrinayey. Duqa ayaa fayl dheer u galay isagoo ku raran moqorofad iyo jaambad uu ugu toogahayay in wax loogu rido. Markii isha la gaadhay ayaa loo saaray in bariid ah, maadaama uu duqu ka mid ahaa ciidamadii xoogga Soomaaliyeed ee hawada wax ku duban jiray, kaasoo sidoo kalena aad u yaqaana sida loo qaato garaamka iyo foodyo baagada. Arrintaasi waxay kor u qaaday soona hinjisay niyadda iyo yididiilada ciidamada dhallinyarada ah ee ururka shaqo qaran oo holkaa tababar uga socday.
Baraha margoogta internetka iyo gogga Facebook ayaa si weyn loogu qaadaadhigayay, maadaama aanu Madaxweyne Biixi dhaafin madadiisa ama faylka, kaasoo aan sidoo kalena ku tahanbaabin inuu ka dheereeyo askari kuyuuga taagan oo aanu garbin. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland intani tahay isku mid ahaanshaha dadkii dalkiisa iyo kala sarrayn la'aanta duulka xilalka haya iyo dadka shacabka. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.